Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa su-aalihii aynu ka jawaabeynay ee aad soo qorteen. Waxaa soo qortay Xamda, Burcay ka soo qortay. Waxay leedahay: marka aan weysaysto aan ku tukado laba ragcadood oo sunno ah, ma ku tukan karaa salaadii faralkahayd weysadaa, mise waa inaan faralkii u weysaystaa? Waxaa baraarujin le horta su-aalaha in layskula yaabo maaha, oo dee qofba aqoontu meel bay u taagan tahay. Waxaa laga yaaba wax adiga aada kuula sahlan inuu qofkan ku adag yahay, oo dee su-aasha qofku waxay ku salaysan tahay kolba cilmigiisu intuu leegin. Markaa su-aashan odhanaysa, anigoo weysaystay hal salaadoo sunnaa un ma ku tukan karaa mise salaado kalean ku dari karaa? Jawaabteedu waxa weeyaan salaado kalead ku dari kartaa. Weysada aad ku tukatay sunne faral waad ku tukan iyo sunnayaal kaleba. Weysada aad ku tukatay faral, sunnayaal kale waad ku tukan kartaa. Qofku shanta salaadood iyo ka badanba hal weyse wuu ku tukan karaa, wax ka jabiya haddaanu jirin. Inuu dib u weysaysto isagoo weyse qaba waa iska sunna un. Cabdikariim Americuu ka soo qoray, su-aashiisu waxa weeyaan: miyay ii bannaan tahay inaan caymiska nafta galo iyadoonan gaadhin 67 sano? Markay intaynaan odhan haa iyo maya, caymisku waa kee? Ma kii xalaasha ahaaba mise waa kii xaaraantahaa? Caymiska ganacsiga waa xaaraan isagu, laakiin caymiskan tacaawuniga ah ee iskaashiga ah isaga ayaa xalaala. Marka kaa xalaasha haddii aad u jeedo, dee waqti kastaba waa la geli karaa. Kaa xaaraanta ana maya, lama geli karo. Xamse Hargeysuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: marka aan ku jiro salaada miyaan ku ducaysan karaa af Soomaali? Su-aasha marka aynu kusoo dhowaano jawaabteeda, waa masale culimadu ay isku khilaafeen. Qofkii garanaya luqada carabiga iyo ducooyinka ma'huurka ah ee nebiga laga soo gudbiyey sala allahu calayhi wasalam kuma ducaysan karayo, laakiin qofka aan garanaynin ducooyinkii af carabiga ahaa, inta uu baranayo waa ku ducaysan karaabay qaarkood leeyihin. Marka mar walba ducada af carabiga ah ee ma'huurkee nabiga laga soo gudbiyey sala allahu calayhi wasalam ayaa fadli badan inuu qofku barto oo uu ku dadaalo. Qiil waa jiraa u fasaxaya haddii aanu taa garanayn, laakiin waynu baran karnaa. Oo waxaa laga yaabaa haddii lagu dhaha aroorta interview baa safaaraddu kula yeelanaysa ama qoladii wax kaaga xidhnaayeen, inaad caawa casharkaa aada usii qaybto. Tanina waa waxaad Ilaahay ku afgaranaysa subxaana wa tacaala. Marka waan baranaynaa sideen faatixadii atixiyaadkaba u baranayno. Su-aashan waxa ina soo weydiiyey Xamsi, Gabiley buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: goormaa la akhriyaya faatixada? Marka imaamku tukinayo ma waxaa la akhrinayaa imaamku intaanu isagu akhriin faatixadiisa ka hor mise kadib? Jawaabtu waxa weeyaan imaamka faatixadiisaad dhegeysanaysa hadduu salaada kor u qaadayo, salaadihii subaxa, maqribkiiyo cishaa'iga kor loo qaadayo hadday ti, faatixadiisa dhegeyso. Markuu dhammeeyo kadib ee qur-aanka kale uu akhriyayo, adigu faatixadaada akhri. Markaad dhammaysana isaga dhegeyso. Lagamana dhaafayo qofka salaada tukanaya faradka ah, noocay doonaysaba ha ahaatee, faatixada. Oo rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam waxa uu ku yihi xadiid macnihiisu iyo salaadi uma jirto qofka aan faatixatalkitaab akhriyin. Suuratu lfaatixa waa qur-aanka ay waajib tahay in la akhriyo salaada dhexdeeda. Marka imaamku waktigu qur-aanka kala akhriyay, adiguna si kooban u akhri, kadibna dhegeyso. Yuusuf oo Boon ka soo qoray waxa uu leeyahay ducadan istiftaaxa.
Salaadaha sunnaha miyaa lagu akhriyaya mise waa faralka uun? Ducaa ulistiftaax waa ducadan lagu akhriyo markaad salaada gasho intaanad faatixada bilaabin. Jawaabtu waxa weeye haa, sunnahana waa lagu akhriyaya, faralkana waa lagu akhriyaya. Ducooyinkaa qaar koob koobanina way jiraan. Markaa kolkaad sunnaha tukanayso kuwaa koob kooban baad u qaadanaysaa, lagama tegayo. Oo inta badan salaadaha faralkii wixii ay leeyihin buu sunnuhuna leeyahay, ilaa 30 shay oo lagu kala saaro mooyaane, tiina kuma jirto tani. Wallahu aclam.